Tukana kamaanaan halin ilaa maalintii Canada laga soo mustaafuriyey oo ashtakadu waxay ku bilaabatay Canada isagoo jooga. Kan waa Ilaahay mahadii maradii gacan ku dhiglihii ugu dambaystii xabsiga loo taxaabay.
Xabsigaa loo taxaabay ma maxaa ka dhalan kara? Ma xukun in ay dowladda Maraykanka kusoo oogto mise in laiska soo daayo?
Iminkana waxa weeyaan waxaad moodaa inay arrintu isku bedeshay criminal, oo raggan qabtay waxa weeyaan waa ciidanka Homeland Security la yidhaha ee dalka Maraykanka. Kuwan iminka Khamiistii qabtay, habeennimadii Khamiistii baa la qabtay, in hantidiisii oo dhan lala wareegay sida Cali Samatar oo kale ku dhacday. Markaa gurigiisii iyo hantidiisii oo dhan baa lala wareegay, baasaboorradii Maraykanka isagii xaaskiisa labadaba waa laga qaaday oo uu soo bixi kari waayay. Haddii hore bir hore iska soo baxsan lahaa oo xilligii Farmaajo joogay ayuu iman lahaa Xamar hadduu markaa uu heli karayo. Waxaana ku soo oogay ashtakadan u dambeysay nin caaqila oo la yidhaha Caaqil Farxaan Warfaa oo reer Gabileeya.
Baraha bulshada waxaa aada loogu faafiyey warar sheegaya in xabsi ku yaala dalka Maraykanka loo taxaabay Cornel Tuke oo xasuuq ka geystay degmada Gabiley wakhtigii uu hogaaminayay kacaankii Siyaad Barre ee keligitaliska. Maxamed Xuseen Ciise oo hore u ahaa guddoomiyihii SNM ee dalka USA oo isagu ka mid ahaa dadyowgii wakhtiyadii hore maxkamadaha dembiyada kala duwan ku eedeynayey kuna doodayay in xabsiga loo taxaabo Cornel Tuke ayaa xafiiska telefishinka MMTV waqti xaadirka nagula sugan. Soo dhaweynaya Maxamed, bal maxaad kala socotay arrimaha Tuke ee maanta xabsiga loo taxaabay?
Yaasir, horta aad baad u salaamantay marka u horeysa. Horta kelidii un maaha ee hore niman badan oo ilaa 25 gaadhaya oo taliskii Siyaad Barre ah ayaanu qaarna waddanka ka mustaafurnay, qaarna immigrationka ka ashtakeynay. Waxa ugu dambeeyey ood xasuusataan Jenaraal Cali Samatar oo aanu maxkamad Virginia geenay, district court, federal district courtka. Marka arrintan Tuke waxay arrin in badan socotay oo lagu daba jiray. Waxaana ku soo oogay ashtakadan u dambeysay nin caaqila oo la yidhaha Caaqil Farxaan Warfaa oo reer Gabileeya. Caaqilku isagoo dhalinyaro ah ayaa magaalada Gabiley xilligii taliska SNMtu la dagaalamaysay dhalinyaro lagu soo qabtay magaalada gudaheedu ka mid ahaa. Markii Tuke loo keenay oo isagu taliyihii qaybta Gabiley ciidankii Soomaaliya marka ahaa, halkaa waa lagu torture gareeyey, waa la figeeyey, dabeetana laba xabadood buu ku dhuftay. Labada xabadood buu lugta kaga dhuftay. Alxamdulilah, kumuu dhiman, wuu ka nabad galay oo waa kaa maanta ka nool. Maxkamadda geeyey. Marka arrintiisa waxaa qaadatay group lawyer ah oo la yidhaha Center for Justice and Accountability oo dalka Maraykanka ku yaala. Kuwaasaa qaatay. Warfaana iyagaa fiisada usoo saaray iyo dhallinyaradeedii jaaliyadda ee halkaa joogayna aad baan ula shaqaynay. Maxkamaddana waan joogay anugu maalimaha Tuke la xukumayey, Cornel Tuke. Markaa saasay horta ku bilaabantay.
Waynu la soconaayo hore dowladda Maraykanka waxay kala wareegtay hantidii Cornel Tuke. Xabsigaa loo taxaabay ma maxaa ka dhalan kara? Ma xukun in ay dowladda Maraykanka kusoo oogto mise in laiska soo daayo?
Ha, waa runtaa. Horta marka hore waxa weeyaan waxa lagu soo oogay waa civil suit buu ahaa. Kaasu civil suitku wuxuu kaga duwan yahay criminalka. Marka waxa weeyaan marka hore in hantidiisa oo dhan lala wareegay sida Cali Samatar oo kale ku dhacday. Markaa gurigiisii iyo hantidiisii oo dhan baa lala wareegay, baasaboorradii Maraykanka isagii xaaskiisa labadaba waa laga qaaday oo uu soo bixi kari waayay. Haddii hore bir hore iska soo baxsan lahaa oo xilligii Farmaajo joogay ayuu iman lahaa Xamar hadduu markaa uu heli karayo.
Tuke miya?
Ha, Cornel Tuke, ha. Markaa wuu soo bixi kari waayey labadoodaba, isagii xaaskiisa waa laga qaaday baasaboorrada. Iminkana waxa weeyaan waxaad moodaa inay arrintu isku bedeshay criminal, oo raggan qabtay waxa weeyaan waa ciidanka Homeland Security la yidhaha ee dalka Maraykanka. Kuwan iminka Khamiistii qabtay, habeennimadii Khamiistii baa la qabtay. Marka waxay u egtay in
Marka maxay ka shaqeeyaan?
Homeland Securitygu waxa weeyaan waxay u qaabilsan yihiin waa hay'ad dhinaca amniga. Maraykanka wuxuu leeyahay waa saddex hay'adooda waaweyn. Mid waa CIA da, oo taas waxa weeyaan waa Center for Intelligence baa la yidhaha. Iyagu waxa weeyaan xog ururinta xagga basaasnimada. Midna waa FBI da qoladan la yidhaha, waa Federal Police ayaguna, oo waxay ku shaqo laayihiin wixii waddanka gudihiisa ka dhaca ama haddii dembi aad dibadda aad ka soo geysato oo kale, waa Interpolkan Yurub oo kale. Qoladanna waxaa la yidhaha waa Homeland Security, oo waa ciidan u gooniya oo waxa la sameeyey 2001kii xilligii argagixisada, markii uu ka dhacay arrintii Twin Towersku New York dabadeed ayaa la sameeyey. Marka iyaduna waa hay'ad gooniya weeyaan oo waaba ta ugu khatarsan actual haddii qofka ay qabtaan.
Iyagu waxa weeyaan lagama lagu baxaba. Marka Homeland Security imika qabtay.
Ugu dambeyntii, anagoo soo gabagabeynayna, Tuke waynu la soconnaa, xasuuq ayuu ka geystay Gabiley. Xasuuqii uu ka geystay maxaa la odhan karayaa muddadaa dheer iminka kasoo wareegtay dhowr iyo 30-ka sano dib waa ay u soo celisay?
Horta waxa weeyaan dembiilayaashu marnaba marka la dabagalo ma baxsan karaan, oo waxa weeyaan waanu in badan baanu horta jaaliyadda Maraykan waxay kaga duwantay jaaliyadaha reer Somaliland Yurub oo kale. Waxaad moodaa jaaliyadaha Yurub inay xafladuhuna ay yaqaanaan sida loo qabanqaabiyo, kolba xildhibaan ay soo dhaweeyaan ama aad meelaha ku arkaysa Ingiriiska iyo Sweden iyo meelaha. Laakiin annagu ilaa berigaa waynu dabagalnay, niman badan baanu qaqabanay. Cirday baa ka mid ahaa oo ahaa ninkii haysan jiray jeelkii 20 Jiro, oo isaguna sidii aanu dacwadda ugu wadnay markii dambe dhintay. Qaar ilmo Maxamed Siyaad Barraa ka mid ahaa oo Cali ninkii la odhan jiray, Cali Maxamed Siyaad Barre, isna markii dambe dhintay, dacwaddu ku socotay. Marka anigu mid waloo gacan ku dhigila aba kamaanaan hadhin, Tukana kamaanaan hadhin, ilaa maalintii Canada laga soo mustaafuriyey, oo ashtakadu waxay ku bilaabatay Canada isagoo jooga. Canada laga soo mustaafuriyey, Maraykan buu soo galay, xaaskiisaa fiisa u dirtay Nairobi, dabeetana Nairobi buu tegey, wuu soo noqday. Markii dambe uu soo noqday aynu ogaanay inuu waddanka dib u soo galay, aynu dacwadiisa dib u bilownay, sidii baana lagu qabtay. Iminkana waa Ilaahay mahadii maradii gacan ku dhiglihii ugu dambaystii xabsiga loo taxaabay.